Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan. Waxaan ka tirsanayay ardayda kuliyadda beeraha Jaamacadda Hargeysa. Waxaan ka qayb qaadanaynay munaasabadda xuska qaran ee dhirbeerista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku beerinay Jaamacadda Hargeysa deegaankeeda dhir gaadhaysa 2000 oo geed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yuusuf Xuseen Axmed oo ka tirsan ardayda Jaamacadda Hargeysa, agriculture, kuliyadda agriculture-ka. Maanta waxaan ka qayb gelaynaa maalinta dhirbeerista Somaliland, 15-ka Abriil. Sidoo kale jaamacadduna xuskeeda ka qabanayso Jaamacadda Hargeysa, taasoo aanu ku beerino 2000 oo geed.
Magacaygu waa Haboon Xariir Ismaaciil. Waxaan ka tirsanahay kuliyadda environmental science-ka. Waxaan ka qayb qaatay maalinka dhirbeerista qaranka, annagoo ku beernay Jaamacadda Hargeysa 2000 oo geed.
Magacaygu waa Cabaas Maxamed Aadan. Waxaan ka qayb qaadanaya maalinta dhirbeerista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhirbeerista Jaamacadda Hargeysa ee lagu beerayo 2000 oo geed.
Magacaygu waa Yaxya Aadan Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale waxaan ka qayb qaadanay maanta maalinta xuska dhirbeerista qaranka, annagoo Jaamacadda Hargeysa ku beernay dhir 2000 oo geeda.
Magacayga haddaan ku bilaabo, magacayga waxa weeye Khadra Cabdiraxmaan Cige oo ka socota iskuulka Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Egas Gacan Libaax. Maanta waxaan nimid Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu ka qayb qaadanaynay maalinta dhirbeeridda ayaanu ka qayb qaadanaynay. Maanta waxaana lagu wareejiyey 50 geed ayaa lagu wareejiyey iskuulkayaga. Iskuulka ayaanu insha Allah geyn doonaa, aanu ka beeri doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Cawaale Aadan. Waxaan ka socdaa iskuulka sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Egaska Gacan Libaax. Maanta waxaan ka qayb qaadanaa maalinta dhirbeerista qaranka iyo sidoo kale adduunka oo dhan. Waxaana lagu qabtay Jaamacadda Hargeysa, waxaana ka socda Jaamacadda Hargeysa qorshe yahay 2000 oo geed in la beero. Iskuulkaygana waxaa ku soo beegmay inaanu qaadano 50 geed aanu ku beero.
Magacaygu Axmed Khadar Maxamed Cali. Waxaan ka socdaa dugsiga sare ee Maxamed Axmed Cali. Maanta ay tahay taariikhdu bishii 15-ka bishii afraad, waxaan maanta ka qayb qaadanaa xuska maalinta dhirbeerista oona lagu qaabilay Hargeysa University, halkaasoo guddoonsiisay 50 geed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Samsam Aadan Cilmi oo ka mid ah ardayda Jaamacadda Hargeysa. Maanta waxaan ka qayb qaadanayaa dhirbeerista qaranka iyo Jaamacadda Hargeysa iyo beeristeeda ee 2000 geed.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mubaarak Muli Xuseen. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda environmental science-ka. Maanta waxaan ka qayb qaadanaynaa xuska dhirbeerista qaranka iyo Jaamacadda Hargeysa oo aanu ku beerano 2000 oo geed.
Magacaygu Axmed Muse Xasan. Waxaan ka tirsanahay kuliyadda beeraha, xoolaha iyo deegaanka. Waxaanu ka qayb qaadanay maanta maalinta dhirbeerista qaranka ee 15-ka Abriil, taasoo aanu Jaamacadda Hargeysa kampaskeeda ka beeranay 2000 oo geed.
Magacaygu waa Shaafici Aadan Ismaaciil. Waxaan ka socdaa kuliyadda agriculture Jaamacadda Hargeysa. Maanta waxaan xusinay maalinta beerista qaranka, taasoo aan ku beernay 2000 oo geed.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Jamiila Muulid Xasan. Waxaan ka mid ahay kuliyadda deegaanka iyo agriculture-ka. Waxaanan xusinaa maalinka dhirbeerista qaranka iyo Jaamacadda Hargeysa ku beerayno 2000 oo geed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Doctor Cabdirasaaq Daahir Cawaale. Waxaan ahay hormuudka kuliyadda beeraha, xanaanada xoolaha iyo deegaanka ee Jaamacadda Hargeysa. Maanta oo ay bishu ahayd 15-kii bishii afraad 2025-kii, waxay ku astaysnayd maalinta dhirbeerista qaranka Somaliland. Ka Jaamacad Hargeysa ahaan, gaar ahaan ka kuliyadda beeraha, xanaanada xoolaha iyo deegaanka, waxaanu soo qabanqaabinay xaflad aad u ballaaran oo hadda noo soo gabagabowday. Waxaanu ku beeraynay dhir tiradeedu gaadhayso 2000 oo geed, taasoonu kala soo wareegnay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada.